Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka fanka. Barnaamijkeena qisooyinka fanka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa qisada layaab kala ee heesta Hurdo Kama Bogto oo ay qaado Khadiija Fooday. Shankaroon Axmed Sagal dalab uga yimi kooxdii xoogga dalka ee magaalada Muqdisho fadhigeedu ahaa. Kadib waa ay timi, waxa ay noqotay markii ugu horreysay ee uu Abwaan Kaariye u bandhigto jacaylka uu qabo, sida ay sheegtay Khadiija Fooday. Laakiin Shankaroon Axmed Sagal waxa ay sheegtay in keliya ay shaqo u timid oo aanay marnaba ku jirin baabka jacayl iyo guur ee Abwaan Kaariye ka dalbaday. Wakhti yar kadib oo ay joogtay ayay Shankaroon qorshaysay inay Hargeysa dib ugu laabato dana ay gaara oo ay lahayd. Noqoshadaasi ma ay raaligelin Kaariye oo isna inta ay agtiisa ka muuqato mar kastaba. Dabadeed isagoo oo ujeedada ereyadiisu ka jeedo baabuurka Muqdisho ka qaadayay ee Hargeysa geynayay, waxa uu yidhi ereyadan ay ka mid ahaayeen Abwaan Kaariye: "Baabuurkii qaadaa bari furay dantaydii." Ereyadan oo ku jira heesta Hurdo Kama Bogto ee ay Khadiija Fooday qaado, oo ah hees aada u sharaxaysa xaalka jacayl ee Abwaan Maxamed Cali Kaariye. Laxankana heesta waxaa ku ladhay Aweys Abuukar Nuur Goobe. Ilaahay ha u naxariisto labadaba. Wabilaahi towfiiq.
Wuxuu ibaaday ayaaniga.